Welcome home baan ku leenahay, walaal qaaliga. Soo dhow mar labaad iyo mar saddex.
Ma wax khilaafa labadiina idinkala dhex galay?
Yacni waxaa ahaa oo walac ah oo xanuunsan, ma fahantay?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaaray channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa wada ogsoonaa xadhigga Oomaar, weliba ninka fanaanka weyn ee Ismaaciil Danan ayaa la ogaa xadhiggiisa, balse markii la soo daayay dad badan ayaa aada ugu farxay, iyagoo weliba soo dhoweyn ballaaran loo sameeyey. Muuqaalka halkaad ka arkaysaan ee uu jarayo kaaga waa muuqaal baraha bulshada qabsaday, hadalhayn badanna ka dhaliyey, iyagoo weliba kumanaan Soomaaliya ay aada ugu faraxsanaayeen sida quruxda badan leh ee ay usoo garab istaageen Soomaalidu. Marka lagu leeyahay garab istaagu, waa Soomaalida oo keliya taa ku garab istaagaysa, waa sidan oo kale. Waxaan leeyahay fanaanka haddii la soo daayey oo uu xorriyaddiisa helay, maasha Allah. Qof kasta oo xorriyad aan haysan, Ilaahay xorriyada siiyo. Taasaan kaga imanayaa. Baraha bulshada waxaa qabsaday gabadh ay Sihaam Tahliil saaxiib ahaayeen oo weliba si live aaladda TikTok soo gashay, iyadoo weliba TikToka ay muddo badan ka yar maqnayd oo ay uur lahayd. Hase ahaatee arrinkaas oo dhib oo weliba ay kasoo martay dadkii TikTok ay saaxiibada ku ahaayeen. Bal muuqaalkan ila daawo.
Yacni waxaa ahaa oo walac ah oo xanuunsan, ma fahantay? Anjali laftarkeedana way ogeyd, wayna ka warqabtay in aani xanuunsanahay. Qofka dee sheedaana iyo dadaa soo dirdira Anjali, waxaa le naagtan Sihaame usoo hiilinaysaa, ayadaa inta joogta weerar. Xataa ayada laftirkeeda maas isdhihin gabadhan uuray leedahay, waana walac, way xanuunsan tahay, ha weerarin. Yacni garaadkeedii aqligeeda ayadana ma siinin Anjali, ma fahantay?
Sax.
Ayadoo og hadaa xataa isdhilaa ma ogo caadi ahaan lahayd, laakiinse way ogeyd inaa ani uur leeyahay, inaa xanuunsanahay, walac la gebgabaay oo xaamil ah, aan xanuunsanaho, ani dhanba baaba ah, way ogeyd. Ayadoo midaas ogey, 20 gabdhood aan ee isoo weerartay Sihaam darteed.
Adiga inta lagu soo weeraray, adiga maa social media ka hadlay oo Anjali maagay, mise Anjali waxay kaa uriyeen maadaama Sihaam saaxiibata ay kaa uriyeen, ay ku dhaheen saaxiibta ayaan dilaynaa?
No, dadka dhan way wada ogaayeen. Anjali ma maagin Sihaam. Dee ani horta waxa maqarinaa, waxaas waa dhaceen, moogtahay?
Sax waa.
Farxiyo Soona, ani run ahaan haddaa runta sheego, Farxiyo Soona live soo furatay, Sihaamay caynayse. Dad badanaa live soo furteen, Sihaamay wada caynayeen. Adigii buuqii iyo dagaalka waataa Sihaam ku kicise. Marka gabar walaashey ahayd, gabar saaxiibtay.
Yaa kiciyey Dagaalka yaa kiciyey?
Adiga beenaa fiican mise run?
Abti, ani su'aal fiiri fiiri, aniga li dhiiqeen, ani su'aal caadi aan weydiiyo. Jabra eed Xamar yaa leh?
Horta wixii sabab u ahaa la rabaa, moogtahay abti?
Haye.
Runta maa isku sheegnaa mise been?
Hay abti, ku soco, runta ku soco abtay, runtaadaan jeclaa wasaaka, ku soco.
Haa abti, haddii run laga hadlaa, sabab adaa u ahayd dagaalka.
Haye.
Abgaal iyo Habargidir ayagoo is urursanayaan oo ciyaaraha isku dagaaleen oo gobolada oo sanka ay isku saaran yihiin, adaa bilaawda dagaalka, abtiyo.
Abti, ani waa liisha badeynaya turkow horta teeda aan kaa dhex galo. Haddaa maanta adiga ku dhaho, abti, Nairobi yaa iska leh, su-aashaa kaga jawaabi karta waxay tahay Nairobi waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, ama waxaa iskale Kenyaan, ama waxaa iskale Ogaadeen. Qofka su-aashaa weydiisa hadda siduu kaga dabaasha waaye.
Aad iyo aad.
Waxay tiri Habar Gidiraa iskale. Ani waxaan ku yidhi Habar Gidir iskama lahan, anoo iska baashaala fani ay tahay.
Maya, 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 aan kaa dhex galo.
Haye.
Aniga runta Rabbi ay igu jecel, runtaa ka hadla, abti.
Haye.
Runtana ku dhimo.
Haye.
Sihaam geemaa wada dheeleyseen, sax?
Saxa.
Su-aalaa weydiinaysay.
Su-aashaan weydiiyey maxay ahayd, Sihaam?
Su-aashaa Sihaam weydiise waxay ahayd ama filterka qashinka saaro ama Abgaal iyo ammaan
Kow. Haye.
ama qof heblow miyaa ma ogi caay.
Haye, Abgaal haddaan ku dhaha kawaran maantay, anoo adag game wada ciyaarayno, filterka qashinka gasho, Nin in adeerkaayo maanta mataqaan ama Majeerteen ama aan ku dhawo negative ka sheeg ama Majeerteen amaan, kay qaadan lahayd?
Jooskayga markaas ani.
Kay qaadan adi ahaan fi had maskaxdan tijaabina, kay qaadan lahayd jooskaada?
Majeertaankaa qaadan lahaa.
Ayaga waa qaadan waysa Abgaalka waay?
Na qofka joosuu leeyahay, abti, mogtahay?
Haye.
Marka qofka inaad taas ku qabsato horta qalad waay, abti. Been ma mise sax?
May abti, qofka fiiri, fiiri, xurriyadda anaa iska leh. Xurriyadda marka gameka la ciyaara aan badiyo gameka, xurriyaddiisa anaa iska leh.
Xorriyadda waa leedahay, sax, qofka waa dhihi.
Ma wax khilaafa labadiin idinkala dhex galay?
Maya. Markay Sihaam ee Nairobi ee imaataa misena ee Muqdisho aadaysa?
Adi markay Sihaam Muqdisho imaanaysa, anaa Nairobi aadaysa, isdhaafayseen. Ma wax markaa baxday oo
Ayada waa ii buuxday. Maya, ani ahaan mise ayada ahaan? Ayada way ii buuxday. Sababta iigu buuxdana waxay ahayd sabab maxaa u soo baxay? Joog Muqdisho, joog, anaa imaanayo, waaba soo baxaya, car Xamar imaaba lidhe, yacni awooddaasna waa tusinayaaye, ee adigana joog, ha soo bixin, tiidkana baaji.
Waa gartay.
Markaasaa ku dhahay, ani hirigirigtaas ma geli karaa baayo, waa i dareemi kartaa, gabar walaashaaya ahay, waa xanuunsanahay, ani keligee mihi, laba qofa ahay, walacaa la gebgabaayaa, maanta dagaalaa ku galaa xataa maku dhihi kari, saan hadda la ii kala qabto waa la i kala tuuri karaa. Qof yacni xaaladda hooyanimo iyo walaca iyo uurka soo maran waa la fahmi karaa, ma fahantay? Si kastaa wax oogu sheegay Siyaam, maxaa ku dhahay, dagaalkuuma geli kara baa, macaanto waa ku baryaa, ee joog, anaa ku imaanaa, inaa Xamar leeda waa lawada ogyaha, soo bixin. Ee iga diiday, tiri naa ama soo bax ama daa, ani waa iga tufan tahay. Yacni markaas way xanaaqsaneed, qof markaas waxay ahayd la dirdiraayo oo ani aan dareemayo naagta dagaalka maxay ku gasho, maxay usoo baxaysaa oo tigid iyo diyaa intay usoo jaratay oo usoo baxaysaa, mee dagaalka ku gasho? Ana daacadayga ahayd. Maantana waxaa ogahay haddaa qof yow aan ahay waa u geli lahaa, wallaahi alcadiim, koos qof walaashay waa qof saaxiibtay waaye, sax, waa la geli lahaa dagaalka. Laakiin nasiibkayga Ilaahay wuxuu iiga badbaadiyey oo xarigaas iyo maxkamadaas iyo balaayadaasna Ilaahay iiga badbaadiyey cunugaas yarka saqiirka anaa caloosheeda ku jiray. Sidii ani ku soo baxay, aan dhahay ma joogi kara abaa, hooyaday meeshaan ay iga qaylinayso, waa ku baryaa, soo baxa. Dee qof keligeed oo Muqdisho joogo, waalidaa leey, waalidaa igu xiran, ninaa i qabo, ehelkayga dadkayga soo wada wacayaan, in la isoo weeraro social media meel walba laga daawanayo oo laleeyahay meesha yaa lagugu cunin, yaa lagu dilin, qof oo xanuunsanaa tahay, hadda soo baxa. Siyaam waxaa ku dhahay, Siyaam, animaad maxaa kuu qaban karaa? Waxaa kuu qaban karaa abaayo ma jirto, qof xanuunsana ah. Maanta haddaan dhiig baxo, intaan dagaal kuu galo, caloosha liigu dhufto, wixii af waa ku difaaci karaa, gabar walaashayaa tahay, hiil iyo hool waa kuu galaa, wixii af ah waa kugu difaacaa. Ilaahayo midda ila dhalata hadday kula dagaalaysa xataa waa ku difaacaa. Qabiilkayga ani Ogaadeen ahaan hadduu kula dagaalaya, adaa kula jiraa, garabkaaga ah, walaashayaa tahay.
Adoo
Laakiin hadda qof haa anoo saaxiibtinimada xeerinaya, laakiin waxaa ku dhahay qof xanuunsana ah dagaal ma geli karin. Haye Sumaya abaa, dhib malahanay ku tiri, iska soo baxa. Ayaga diyaaradda ku qornaayeen iyo ana diyaaradda ku qornaa xalay ahayd. Markay saas Xamar oogu soo degeen, ana saasa u baxay, ma fahante? Okay, Sihaam ismee filanaynin xabsi inay gelayso, soo maha? Dadka dhan mee filanaynin.